Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa warbaahinteena aad nagala socotaan ama bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV. Waa tahay, taariikhdu waa 8-da bisha Sebtembar sannada 2021, maalnimo Arbaca. Kusoo dhowaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan aamintan waxaa ka mid ah isqabqabsigii iyo isjijiidkii u dhexeeyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo haatan u muuqda inuu madaxtooyada ama xayndaabka Villa Soomaaliya looga arrimiyo dalka dibadda uga baxay. Awal arrintu waxay ku ekeyd waraaqa isku tuurtuur, laakiin hadda waxaa laga cabsi qabaa arrintu inay ficil isku beddesho oo xitaa ay xabadi timaado. Si kastoo ay ahaataba daawadayaal, arrintii oo dibadda uga baxday madaxtooyada, maadaama loo baahan yahay ama dhinacyadu ay ku tartamayaan mid walba midka kale inuu ka xigsado ama uu hogaamiyo ama uu gacanta ku dhigo xarunta hay-adda NISA ama guriga loo yaqaano iyo hoyga loo yaqaano guriga Habar Khadiijo. Si kastoo ay ahaataba, saraakiisha iyo garabka Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku guulaystay inay halkaasi kasoo muuqdaan, iyo taliyihii uu soo magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilka si halhaleela ula wareegay. Dhinaca kalena taliyihii uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku guuldaraystay inuu goobtaa gaaro. Maxaase ka jira in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu damacsan yahay inuu taliyaha intuu qaado meesha uu geeyo saaka oo ay u suurtoobi weysay arrintaas iyo galabta uu ku tala jiro? Qodobadana ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Isku dhacyo kooban oo israsaaseyna oo saaka ka dhacay goobta Maama Khadiijo ama Habar Khadiijo iyo weliba kooxo ee daacad u ah ra-iisul wasaaraha oo laga hortegay, islamarkaana rasaas kala kulmay kooxo daacad u ah madaxweynaha. Sidoo kalena mucaaradka oo u qeyla dhaaminaya ama u dhiila dhaansanaya in Badbaado Qaran iyo ciidamadii ay ayagu samaysteen hadda ka hor inay soo geliyaan magaalada Muqdisho. Warbaahintii dowladda oo kala qaybsatay, qaybina ay la jirto madaxweynaha, halka kuwo kalena ay la jirto ama inta badanba ay la jiraan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sheekh Shariif oo iska baryeelay waxa magaalada Muqdisho ka soconaya, iyo daawadayaal xaaladda oo cakiran. Ilaahay ha sahle. Qodobadaas ayaa daawo doontaan iyo wararkii ugu dambeeyey. Yaase loolankii ugu horreeyey hadda wejiga koowaad ku adkaaday? Waanu idinka soo warbixinaynaa daawadayaal. Intaasi u gudagelin barteena YouTube waxaan idinka codsannaa inaad subscribe tirahdaan, gambaleelkan furtaan, like saartaan, muuqaalkan sii share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina. Waa tahay daawadayaal, ka hor wararkeen waxaan idinka codsanaa daawadayaal, waa dadka muxsiniinta ee dadka caawi jiray awalba, Ilaahay khayr haydisiiya. Waxaan idinka codsanaa daawadayaal inaad maamadan Soomaaliyeed oo magaceeda lagu magacaabo Sahre Maxamed Xasan, ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo, inaad nala caawisaan. Waa hooyo Soomaaliyeed oo lug iyo gacan u liidata, islamarkaana aan kici karin oo socon karin, socodkuna mar hore ugu dambeeyey oo naafa ah. Xanuuno aad u halisa ayaa ku dhuftay maamadan, sokor, dhiikar, waxayse qabin male daawadayaal. Si kastoo ahaataba, sidoo kale ma hadli karto oo hadalkii ayaa waa hore istaagay oo carabka ayaa lig noqday amaba taagan daawadayaal. Si kastoo ahaataba, waxay u baahan tahay in lala tacaalo, dhakhaatiir ayay u baahan tahay, sidoo kale waxay ku noolaatay ayay u baahan tahay hooyadan. Waanu ka xunnahay maadaama aysan hadli karin oo cabashadeeda codkeeda aysan kusoo gudbi karin, waanu awoodi weynay inaanu muuqaal kasoo duubno. Fadlan daawadayaal, lambarka shaashada ku qoran ee Hormuudka ah wixii aad awooddo ugu tuur EVC Plus ama xawaalada u dhig. Wixii faahfaahin oo dheeri ah la xiriir maamada oo video call ka wac si aad u xaqiiqsato waaqica ay ku sugan tahay, haddii aad rabto inaad xaqiiqsato. Waa tahay daawadayaal, aynu u gudagalno wararkeena. Sida ogsoontihiin daawadayaal, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa isjiijiid iyo middo middo ku taag iyo weliba ismaandhaaf aad u weyn uu soo kala dhex galay. Waxba dhihi mayno ra-iisul wasaaraha eedda iskale ama madaxweynaha eedda iskale, oo taas cid walba way ka dharagsan tahay, mana loo baahna qof kastoo xaaladda siyaasadeed la socda in markaasi loo sheego yaa shaqadiisa lagu haystaa, yaa khaldan, yaa saxan. Ma tilmaamayno, dabcan waaqica dhabta waa ka dharagsantihiin. Hase yeeshee oo madaxdu inay heshiiso ayaanu rajaynaynaa, mar walba gacmahana isqabsadaan, xaaladda dalkana ay u turaan oo dalka doorasho ayuu ku jiraaye ay doorashada ku samata bixiyaan. Balse daawadayaal, ishaysigii madaxtooyada ayuu awal ku ekaa oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha xafiisyadoodu dabcan waxba iskuma jiraan. Madaxtooyada iyagoo ku jiraan, nin walba warqadiisa oo tuurya ah waxaa laga arkayay baraha bulshada Soomaaliya, halkaas ayay dal iyo dibad ka dheehanaysay. Balse hadda xaaladdu ay ka baxday xayndaabkii madaxtooyada oo waxay u muuqdaan mas-uuliyiintu inay ku barartamayaan in caasimadda iyo ilaha ama goobaha muhiimka ah lagu kala hormaro, iyadoo aad moodo ra-iisul wasaaruhuna inuu rabo in uu awoodda iyo talada waddanka inuu si toosa isagu uu gacanta ugu hayo oo gacan bir uu ku qabto, halka madaxweynuhuna uu ku jiro dadaal uu ku difaacanayo sharciga iyo weliba kursiga, maadaama madaxweyne bedelay uusan jirin. Waa sida labada dhinac ay kala aaminsan yihiin. Waa tahay daawadayaal, sida muuqata xalay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa tii uu soo saaray waraaqo, waa tii uu Magacaabay taliyo cusub ama agaasimo cusub oo hay-adda NISA ah, una magacaabay sargaal hore oo ahaa agaasimihii hay-adda NISA ee gobolka Banaadir, waa Yaasiine. Gaashaanle Yaasiin ayaa, daawadayaal, maanta la amray inuu la wareego xilkiisa oo Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa ku amray. Waxaana isla markaas sidoo kale dadaal iyo gucleyn ugu jiray isaguna inuu tallaabadaasoo kala qaado Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo Bashiir Goobe ku amray, walow aysan jirin ciduu ka xilka uu kala wareegayo, maadaama Fahad Yaasiin iyo ra-isul wasaaruhu isku dhacsan yihiin, inuu haddana intuu tago hoyga Maama Khadiijo inuu asagana xilka la wareego. Labada garab saas ayay ku tartamayeen. Saaka Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu asaga ku hormaro goobta ayuu rabay, laakiin wax walba waxay isbedeleen markii uu ka war helay in goobta ciidamo taabacsan madaxweynaha, taliyihii hore ee Fahad Yaasiin ka amar qaadanaya oo NISA ah, iyo weliba, daawadayaal, taliyaha cusub ee haatan Yaasiin, in ay isku weer ka qabteen aaggii oo dhan. Guriga loo yaqaano waa hoyga looga arrimiyo hay-adda nabad sugidda, aan idhahda hay-adda NISA, amaba hoyga Habar Khadiijo guriga loo yaqaano weeyaan. Si kastoo ay ahaataba, daawadayaal, intaa kadib waxaa mar dhaweyto soo muuqday oo hoygaasi ku dhex jiray Caliyare Cali iyo Farxaan Qaroole iyo Yaasiin. Waa saddex sargaal oo mid uu ka tirsan yahay saraakiisha gobolka Banaadir, halka kan kalena uu ka tirsan yahay ciidamada qalabka sida. Haddaba Caliyare Cali ayaa qoraal bartiisa Facebook soo dhigay, kaasoo u muuqanayay dhoolatus. Waxa uu yidhi: "Waxaan hadda ka soo baxay taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo aan kaga qayb galayay munaasabad kooban oo uu xilka kula wareegayay kusimaha taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Gaashaanle Sare Yaasiin Farey. 10kii sano ee lasoo dhaafay Yaasiin wuxuu ahaa sargaal madax ka soo noqday inta badan qaybaha ugu muhiimsan ee hay-adaha, waana sargaal howlkar ah. Kulanka maanta waxaa joogay dhammaan hay-adaha amniga ee ka howlgala gobolka Banaadir, oo uu ugu horeeyo," ayuu yidhi, "taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Faarax Maxamed Aadan." Waa Farxaan Maxamed Aadan, waa Farxaan Qaroole ninka lagu naynaaso. "Waxaan Alle weydiinayaa inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee aan idhaahdee la saaray." Bashiir Goobe oo ah sargaalka idiin muuqda ayaysan u suuragelin saaka inuu goobta tago. Kooxo taabacsan ra-iisul wasaaraha oo dhalinyar kooban ah ayaa israsaaseyn waxay kala kulmeen, sida xogtu ay tibaaxayso, kuwa daacad u ah taliyihii hore ee Fahad Yaasiin, haatanna daacad u ah taliyaha cusub ee Yaasiin, waa Gaashaanle Yaasiin. Sidoo kale, daawadayaal, saraakiisha meesha tagtay ee sawirkeedii ka muuqday ayaa ahaa Caliyare Cali, gudoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole oo horey usoo ahaa taliyihii Haramcad, haatan ah taliyaha guud ee qeybta gobolka Banaadir ee booliiska, iyo weliba Yaasiin, agaasimaha cusub ee kumeelgaarka ah ee hay-adda NISA. Si kastoo ahaataba, waxaa la dareemayaa dhaqdhaqaaq iyo diyaargarow ciidamada dowladda qeybahooda kala gedisan, waa Haramcad, Gorgor iyo weliba NISA, ay ugu jiraan hanashada ammaanka magaalada Muqdisho, maadaama ay aaminsan yihiin in xarumaha ay ku sugan yihiin qaarkood lagu soo hujuumi doono. Waxaana meesha ka marnayn in dhaqdhaqaaq ay bilaabeen mucaaradka oo mar walba iyagu ay dareensiinaya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble in garabkooda ay garab taagan yihiin oo loo baahan yahay inuu tallaabo kasta qaado, garab weyn uu ka heli doono iyaga. Waxaana haatan ay wadaan, sida xogtu ay sheegayso, dadaallo ay ugu jiraan in ciidamo ay horey ula baxeen Badbaado Qaran oo ay ka soo xareeyeen Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, walow ay ciidankaasi koobnaayeen, islamarkaana xilligii muddo kordhinta xasaradeedu ay taagneed ay kusoo xareeyeen magaalada Muqdisho, ayay boorka dib uga jafayaan, sida laga dhadhansan karay hadal goor sii horeysay uu jeediyey hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasoo hadalkiisa u muuqday ha laga kaco, ha la qaado tallaabadii sidii labadii sano loo hor istaagay oo kale tallaabo la mid ah. Balse Soomaalidu waxay tidhahdaa maalin walba Khamiis ma ahan, ama maalin walba inaad guulaysanaysid macnaha xadiis ama kitaab meel ku qoran ma ahan. Dabcan mar waxay shaashadaha kasoo muuqdeen mucaaradku iyagoo la kala fiijinayo, la kala eryayo oo kala cararayo, Cabdiraxmaan Shakuur bac la ordayo. Mar dambena waxay kasoo muuqdeen iyagoo difaacyo ku jiro, godad qodanaya oo dhahaya dagaal xabad ayaa meesha ka dhacayso, shacabkii barakicinaya. Ugu dambeynna madaxweynuhu tanaasulay. Marka dabcan xilligaasi ma ahayn inay ka adkaadeen madaxweynaha, laakiin shacabka ayuu tura sumcadiisana waa uu gacmahana dhiig ayuu ka ilaashaday. Maanta wuxuu Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka xishooday dhowr bilood ka hor, ma laga yaabaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu u bareero? Taa waxaan weydiinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Laakiin mucaaradku iyagu qaarkood, mucaaradko dhan ma ahan, Xasan Cali Khayre mas-uulka la dhaho, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa ka go-anta dalku inuu doorasho aado. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobe iyo Deni oo taleefonka aan dhulka dhigan, sida xogtu ay sheegayso, waxaa ka go-an in Muqdisho ay hal mar daryanka rasaasta iyo madaafiicda laisku adeegsanayo in la maqlo, iyadoo aad moodo goobtu inay tahay goob xabaalaha oo aysan arkin shacabka maatida iyo masaakiinta ku nool ee boqolaalka ee hooyooyinka iyo aabayaasha iskugu jira barmageedada ee roobku horey intuu u daashada meelay ka galaan waayey, xanuunkii COVID-19 la daala dhacaya. Si kastoo ay ahaataba, Ilaahay xasarada iyo waxaan ka magangelaynaa dhibaato inay ka dhacdo wejiga dalkeena Soomaaliya ama magaaladii ummadda bilicda.
Iyo weliba nolosha u taalay ee ahayd meeshii madaxa ay ka dhaqaaqisay. Haddii madaxa Soomaali laga dilo oo ay kuwa Soomaaliyeed ama ajnabi ha u shaqeeya ama dana gaara ka shaqeeyaan ay ka dilaan, Soomaaliya way u dhammaatay, daawadaya. Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa iska diiday ama ganafka ku dhuftay in mucaaradka uu marnaba ka aqbalo inuu xiisadan soo faragashto. Shaarkiisa inuu iska wasaqeeya ayuu iska diiday. Xilliga muddo kordhinta waa uu hortaaganaa oo wuxuu ka mid ahaa dadaaladii raggii mas-uuliyiinta ee dadaalayay ee ciidamada kusoo guriyay magaalada Muqdisho, laakiin marnaba ma aaminsanayn in dagaal la rido sida xogtu ay tibaaxayso, laakiin booloxoofto ayay kaga ekeyd, waayo waa nin fahansan ayaa la leeyahay dagaalka iyo waxa uu yahay iyo weliba dhibaatada uu keeno. Dhinaca kale, daawadayaal, saaxiibayaal, lama oga hadda xaalku wuxuu ku dambayn doono, laakiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la aaminsan yahay inuu galabta isku dayi doono inuu halkaasi tago, isagoo Bashiir la socdo, kolonyo ciidan ay hogaaminayaan. Ma meesha hadda uu u socdana waa meel difaac ay ciidamo uga soo jiraan oo ciidamada Gaashaan, Waran iyo weliba Duufaan ay joogaan, sida xogtu ay tibaaxayso ee hay-adda NISA. Ma geli doonaa, ma ka baaqsan doonaa si aysan dhibaato u dhicin, lama oga. Warbaahinta dowladda ayaa, daawadayaal, iyaduna waxay u kala jabeen laba garab: telefishinka qaranka, raadiyaha ee qaranka iyo weliba wakaaladda SONNA ayaa dhinaca ra-iisul wasaaraha ah oo goorsii horeysay xalay howlgalkaa bilaabay, muuqaaladii madaxweynaha iyo dhammaan qoraaladii laga tuuray. Dhinaca kalena jaraa'idka iyo weliba bogga hay-adda NISA ayaa garabka madaxweynaha ah. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya. Wixii fikir iyo talaa ka bixiya.